Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogtaan, habeen wanaagsan oo wacan. Meesha aad naga daawanaysaan waa Star TV, xaruntiisa magaalada tan London. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dooda Jimcaha oo aalabaad ka dhegeysataan 9-ka fiidnimo saacaddu marka ay tahay UK. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay sidee ayay u arkaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku haysata waddankaasi Kenya, maxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ka qabteen, sidee ayay dadka Soomaaliyed halkaa ku dhibaataysan wax loo gaarsiin lahaa, sidee ayay waddankooda ugu noqon lahaayeen, maxaase dadka Soomaalida la gudboon in ay ka qabtaan dhibaatada aan xadka lahayn. Akhyaaray, tacsi ayaa jirta oo aan doonayo halkan inaan ka gudbino. Maalintii habeenkii xalay, ma habeen hore, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay, Allaha u naxariiste, Cabdi Abshir Gabal oo ka mid oo ah, waxaa lagu dilay, aan mar labaad ku celiyo, Cabdi Abshir Gabal oo ku noolaa magaalada Gaalkacyo, waxaana dilay sida la sheegaya afar nin oo ku hubaysnaa qoryo ama bistoolado, waxayna xabad kala dhaceen madaxa. Allaha u naxariisto. Waxaa la heray sida la sheegayo maalintii Khamiistii ee shalay ahayd. Haddaba waxaa tacsiye u dirayaan Samsam Cabdullaahi iyo Ubax Cali Ciise oo magaalada Tinjeega. Waxay u dirayaan reer Abshir Cabdi Cusmaan Gabal oo qaarkood ay joogaan reerkaasi waddankan UK iyo waddankii Soomaaliya. Annagu haddaanu nahay Bahda TV, anigoo Ducaala, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo Cabdi Abshir Gabal oo lagu togtay magaalada Gaalkacyo habeenkii xalay ahaa, ma ahe habeenkii ka horreeyey, saqda dhexe mari ahayd. Allah u naxariiso. Aan usoo noqono barnaamijkeenna caawa, Dooda Jimcaha, oo ku saabsan sidee ayay shacabka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya wax uga qabteen dhibaatada ka socota Kenya oo kumanaan kun oo Soomaaliyeed ay xerooyin ku xariisan yihiin. Yaase la doonayo inuu arrintaasi ka qabto? Ma dowladda Soomaaliya oo keliyaba, mase waa shacabka Soomaaliyeed? Aan iraahday, shacabka Soomaaliyeed arrintaasi maxay ka qabteen, hadday noqon lahayd taageero qofnimo ama dadnimo ama dad ahaan ama shacab ahaan haddii aynu nahay? Maxay dadka Soomaalidu ay ka qabteen dadkaa Soomaalida ee ku dhibaataysan waddanka Kenya? Xaggeese aadi doonaan? Sideese dowladda Soomaaliya ay ula xiriirtay dowladda Kenya? Maxayse dowladda Soomaaliya ka qabatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed kusoo food saartay waddanka Kenya? Soomaalidu miyaysan ahayn mid ka tashata? 23 sano ayay joogeen oo in badan ayay Kenyantigu runtii noo dulqaateen in shacabka Soomaalida uu ka tashado oo ay waddankooda u tashadaan. Mase weli dhibaatadii Soomaaliya dadka Soomaalida haysato oo dadka Soomaalida ma aha magaca uun Soomaaliyan baa ka dhexeeya, hase yeeshee wax kale oo runtii ka dhexeeya ma jira miya? Waa su-aal aan caawa idinka idin weydiinayo. Sidee ayay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed arrimaha Kenya ay wax uga qabteen? Saad la socotaan, in ka badan 4000 sida la sheegayo ayaa weli meelaha qaarkood ku jira oo dowladda Kenya doonaysa. Dowladda Kenyana waxa ay tiri dhammaan dadka ajnabiga ee dalkayga jooga waa in ay ka baxaan, sababtoo waddankayga dhibaatooyin fara badan ayay u geysteen dadka ajnabiga. Dadka Soomaalida ah insaa loola dhaqmo xaq miyay u leeyihiin? Dowladda Soomaaliya maxay ka qabatay? Hase yeeshee shacabka Soomaalida, khaasatan waddankan Ingiriiska shacabka jooga, maxay dadkaasi u fidiyeen oo kaalmaa? Inay telefishinada soo dhacaan oo ay ka hadlaan way jirtaa, hase yeeshee maxay kale shacabka Soomaalida ee waddamadan ku dhaqan maxay dadkaasi u qabteen? Maalin kasta wase waxaad arkaysaa in dowladda Soomaaliya oo keliya la eedeynayo, hase yeeshee shacabka Soomaalidu miyayna ceeb ku ahayn in aanay waxba ka qaban oo in yar oo Soomaaliya oo keliya ay banaanbax samaysay, inta kalena ay dhagaha ka furaysatay? Soomaalinimadu miyay jirtaa mase waa mid laysku khasbaayo? Gobolaysigu miyuu ka wen yahay soomaalinimada? Soomaalinimada dowladda Soomaaliya ee maanta jirta awooddeeda intee ayay la eg tahay? Maxayse arrimaha wax uga qaban weyday? Waa su-aalaha ay dad fara badan maanta isweydiinayaan. Dad fara badan ayaa dowladda ku eedeynaya inay haba yaraatee aanay waxba ka qaban oo iyadu ka dambayso. Waa sida aan maanta wararka qaarkood aan dibadda kasoo helaynay. Dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin shacabku maxay laftigooda ay qabteen, oo shacabka laftigooda ayaa waxaan dhibaatadan laftigooda ka dambeeya, waayo haddii ay ka danqan lahaayeen waxaa dhici lahayd in dowladda Kenya aanay sidaa ula dhaqmi lahayn. Haddaba su-aasha jawaabteeda caawa Star TV idinkeeda ka suga. Qofkii ugu horreeyey ayaa laynka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaale Ciise, waa ku salaamay. Waa Nadiifo Cali.
Kusoo dhow walaal.
Walaal, waa ku dhowahay. Walaal, waxaan kuu sheegayaa dowladda Soomaaliyeed way ka jawaabtay dhibaatadii shacabka Kenya ee Soomaaliyeed loo geystay. Waxaana ku cadaynaysaa safiirka noo fadhiya dowladda Kenya in shacabka Soomaaliyeed oo soo daadgureeyey ee sharci la-aanta ahaa ee magaalada Muqdisho la keenay. Waxaase su-aal ah, maxay uga hadli waayeen Soomaalida kale ee maamul goboleedyada ah oy ugu horeyso Somaliland, ilaa dadka la keenay Muqdisho oo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya oo Muqdisho keenay, qaar baa Somaliland ahay oo yiri Somaliland hana lagu celiyo. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa ku cadaynaysa inay ka jawaabtay inay shacabka Soomaaliyeed soo daadguraysay, laakiin dadka walaalahayna ee Somaliland ee gooni u istaagi, gooni aan u istaagnay dhahay, muxuu Siilaanyo uga hadli waayey oo u eedeyn waayey dowladda Kenya? Waa ta koowaad. Qodobka labaad waxa waaye, dowladda Kenya waxaa lagula heshiiyey inay shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga ay iyadu ammaangeliso. Marka shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah, kuwa hantida haysta maba la sheegaye, kuwa aan hantida haysan ee lama ammaangeliyey kuwaas waa kuwo sharciyo la siiyey oo sharciyo haysta. Dowladda Kenyana waxay xaq u leedahay dadka Soomaaliyeed aan sharciga haysanin wadanka Kenyana maalin walba dhibaatada iyo qaraxyada ka dhacaya oo xataa ay ka ridi karaan qaraxyadaas dad Kenyaati ah oo Soomaalida madaxa laga saarayo. Dhibaatada waxaa noo keentay, aboowe, in dadka nabadiidka ah ee Soomaaliya ku nool geesaheeda ay mar walbaba sheegtaan in ay dowladda Kenya ayagu ay ka dambeeyeen inay qarxyadaas sameeyeen.
Aad baa umahadsantahay Nadiifo.
Saas ayaa dadka Soomaaliyeed loo beegsadaa.
Dad badan ayaa leenka ku jira. Aad baa umahadsantahay.
Waa ta koowaad, aboowe, ma
Qofka kale ayaa aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa caawa inaan qof walba aan wax ka siino. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida maxay ka qabteen? Haddii shacabka Soomaalida ay ka dhiidhii lahayn, waxaa hubaala in dowladda Kenya ay xushmeyn lahayd, waayo dowladahan maanta joogno waxaa loo yidhahda democracy waxa ay mar walba ilaalisaa inta badan waxaa la yidhahda rule of law ama sharciga in la ilaaliyo oo qofka ama xuquuqdiisa bini aadanimo in la ilaaliyo. Hase yeeshee, sidaan arkayna telefishinada caalamkan ka daawanayna, dumar badan oo lagu daadgurinayo sida aragii in lagu ridaayey baabuurtan looriga loo yaqaano, oo runtii xataa aanay dumarka Soomaalidu aanay kori karaynin, caruurtooda qaarkood in laga dafaayo oo askartu ay caruurta ka qaadaysay. Taasuna ay tahay sidii loola dhaqmaa Yuhuudda 1933-kii inay u agtaa waxa ka dhacaya dalka Kenya. Ma Soomaalida sidaan loola dhaqmiyo u qalantaa, mase waa wax ay iyagu isgaarsiiyeen? Qof kale ayaa leyn ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhow barnaamijka, walaal.
Waad mahadsantahay, walaalo.
Waayahay, jawaabta.
Walaal soo
Telefishinka ha fiirsan, bal aniga uun ila hadal insha Allah. Sidee ayay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida uga jawaabeen dhibaatada dadka Soomaalida Kenya ku haysta hadda?
Walaalo, wax laga jawaabay anigu maan arkin, mana aaminsani in ay Kenya dhib u geysatay Soomaaliya, waayo Soomaali iyadaa dhibta isu geysanaysa, iyadaan isu hiilinayn, dadaan iyagu isu hiilinayn oo iyagu dhulka isku jiidaya aan dhulka iska qaadan. Maanta haddii nin qabiil Soomaaliya, qabiilada Soomaaliya qabiil ka mid a, haddii nin laga dili lahaa, way isu hiilinayaan. Kan ina adeerkooda way dili yaqaanaan, laakiin cadowgooda ma yaqaanaan. Marka ani waxaan aaminsanahay Soomaali inay iyadu dhulka isku jiidayso, inaanay iyadu isu turayn, inaanay iyadu dhulka iska qaadan, in aanay iyadu cadowgeeda aqoon, ee iyadu cadow isu tahay, ee iyadu kala aarsato, laakiin aanay cadowgeeda ka aarsan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabadhaasna waxaan umalaynaa inay London naga soo wacday. Waxaan siinayaa janis qofka kale ee ku xiga leenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkaas leenka ayuu ka dhacay. Sid la socotaan akhyaaray, in ka badan 4000 ayaa waxay ku jiraan xerooyin ka mida xerooyinka loogu talagalay in dadka Soomaalida laga dhoofiyey ee wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday in qof kastaba oo wadankaasi sharci darro ku jooga in ay wadankeeda ka dhoofin doonto. Hase yeeshee, sida Soomaalida loola dhaqmayo waa si ka baxsan bini aadanimada. Maxay shacabka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ka qabatay? Waa barnaamijaan caawa ugu talagalna. Waxaanse ka codsanayaa in aan meel kale loo boodin oo aanan meelo kala gelin. Waa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Fadlan inta lagu ka qaado. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Si fiican, adoon meel kale u boodin, Dowladda Soomaaliya iyo shacabka.
Calaykum asalaam. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Runtii waxaan ka xumahay aada iyo aad dadka Soomaaliyeed dhibaatadu meel walba ku gaadhayso, meel kastoo ay joogaan. Tan u dambaysay ee hadda Kenya hadda media aada uga socota, isla maalmaha ay socoto meelo badan oo kale ayay dhibaatada ummadda Soomaalida horta ku socotaa. Marka waxaan soo jeedinayaa oo yacni ku bilaa ummadda Soomaaliyeed horta inay ummad Soomaaliyeed noqoto, isdareento, soomaalinimada dareento. Taana waxaa ka noqonayaa dadka Soomaalida meeshii lagu dhibaya iyo ciddii dhibaysaba inaan wada dareenno. Marka imagine, Ducaale, adigoo hadda mataqaanaa halkaaga jooga, haddii mid Soomaaliyeed intuu kusoo qabanhayo uu cadow ku dilaya kuu keenaya, ka waran iyada uu cadowga ku dilaya kuu keenayo? Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhahdaa doqoni qufacday meel laga raacaysa ma oga. Dulmiga iyo dhibaatada iyo waxa socda Soomaalidu iyadaa isu wada, iyadaana isku samayn haysa, waxayna dhammaanteed u wada halaagsamaysaa dhibaatada intay samaysay weliba ay uusxabaalayso. Hadda anoo aada uga xun dadka Kenya dhibaatada gaadha iyo noocay tahay miidiyaha ka hadlaya, laakiin kuwa la gawracayo ama inta lasoo qabto markii saa loogu dhiibana gawraca lamanaya lagama hadlayo. Waa in laga hadlaa oo dadka inta lasoo qaqabtay Etoobiya loo dhiibaya laga hadlaa. Waa ina kuwa Kenya ay mataqaanaa xasuuqaysa laga hadlaa. Waa in dadka Soomaaliyeed dhibaataysa meesha joogaba laga hadlaa. Markaasay imanaysaa soomaalinimada iyo bani aadamnimada iyo insaannimada iyo muslimnimadu.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Walaal kale ayuu ahaa oo naga soo wacay sidaan filayno wadankan UK. Bulsho badan oo caalamka joogta ayaana daawanaysa. Waxaan jecelnahay walaalaha inay nagala qayb qaataan oo qof walbaba aan siino sida ugu inta ugu wanaagsan inuu ka bixiyo oo uu barnaamijka hore ka galo, isagoo aad iyo aad u mahadsan. Sidaad la socotaan akhyaaraya, haddaanay dadku isxusmaynin oo dadku aanay kala dambaynin, dulliga iyo darxumada ay dadka Soomaalida ku nool yihiin meel kastaba ha joogeen ayaa dadka Soomaalida gidaar kasta ku haysata. Arrintaana waxaa keentay waa dadka Soomaalida ah oo islaamkii ka tegey oo qaatay waxay u bixiyeen 4.5 ood la socotaan oodan doonayn runtii inaan idin xaqiijiyo. Qabiil ninkii raaca sidaa ayaa nolosha ugu dambaysa in dumarkooda gaari lagu gurto, iyagana meelo lagu xirko, qaarkoodna la dilo. Taa ayaa keentay in taas waxaa keenay waa 4.5 ayaa dhashay. Arrintaa miyaan ahayn dadka Soomaalida inay ka tagaan oo ay dad muslimiin oo dhaba noqdaan? Qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adoo boobsina walaalow.
Waa Cali Aadan, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, alaada ku bood.
Waa Cali Aadan, Amsterdam.
Okay, kusoo dhawaa Cali.
Wallaahi horta waa arrin xun Soomaalida sida loola dhaqmayo. Dadka meesha joogaan waxay u qaybsamaan saddex qaybood: laba qaybood oo dalka dembi ka galay iyo dadka dhalinyarada he, haweenka leh ee caruurta leh ee aan dembi lahayn.
Waa gartay, laakiin anagu arrimaha hadda Caliyow, Caliyow walaal, barnaamijkiina dhegeysan.
Labada qaybood waa nin dembi ka soo galo ama oo meesha dhufays ka dhigtay.
Caliyow dhegeyso, Caliyow walaalo, waxaan ka hadlayn waxa weeye shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya sidee ayay ula dhaqantay dhibaatada dadka Soomaalida ka haysata. Wax kale kama hadlayno. Fadlan waxaan jeclahay
Iyo dadka masaakiinta ah. Marka waxaan odhan lahaa dadka shacbiga ha isaga soo noqdaan dalkooda, ha ku soo noqdaan. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidaa Cali oo kale ayaan doonaya in looga jawaabo si qof walbaba uu jaanis helo oo hadalkiisa halkan uga dhiibto. Dadka Soomaalida waxaad moodaa in ay islaamka ka tageen oo ay qaateen in ay ku nooladaan dulliga Allah iyo rasuulkiisuba ay uga degeen. Qabyaaladu dame, rasuulka sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi qabyaaladu waa dameer baktiyay ka taga. Hase yeeshee dadka Soomaalidu way ku sexdaan, way cunaan, way cabbaan, wayna ku nool yihiin. Markay ama ha ku jireen masjid ama ha ka soo baxeena, mar walbaba siday dharka u gashan yihiin ayay qabyaaladda u gashan yihiin. Mana doonaya inay iska dhigaan oo ay ku daydaan waddamadaanay maanta joogaan. Waxaad arkaysaa carruurta Soomaaliyeed maanta inay wareer ku jirto meel ay aadaan oo ay confusion ku jiraan. Dadka Soomaalida confusion ayay ku jiraan. Waxay moodaan dalalka maanta ay joogaan inay iyagu iska leeyihiin waddamadaanay maanta joogaan, oo runtii waxaad arkaysaa waddankiina uma socdaan, halkaana ma joogaan, dhexda ayay marayaan. Qabyaaladdu waa shaygana dilay dadka Soomaaliyeed. Rasuulka iyo Ilaahayba waa nooga digay.
Arrintaas waa tan keentay dadka Soomaalida Kenya in sidaa loola macaamilo. Haddii aad doonaysa dowlad adag iyo dal adag, waxaad u baahan tahay qabiilka iyo wax adiga aad aaminsan tahay kelikelinimada in aad ka bada. Caalamka dadkiisu waa ay wada shaqeyn. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, meeshaad naga soo wacaysa, magacaaga iyo adoo soo koobaya, insha Allah.
Calaykum salaam, Ducaale.
Waalku salaam walaal, soo dhowow.
London, walaal.
Waay, magacaaguna?
Walaal Ducaale, markaan hore u galo, maxaa tirahdaa arrinta Soomaaliya iyo Kenya. Dadka Soomaaliyeed ka kore dhibaatada meesha taalla waa waxay ayaga gacnahooda ku geysteen. Taana waxaan u leeyahay dowladda Soomaaliyeed inay dadkooda u dhaqaaqdo oo ay u orodo, ay u taagnaato. Wiiba joogaan jeclahay madaxweynaha, dad badan oo eedeynayana telefishinka waa ka maqlayay. Haddii Ducaalow qofka kuu ah amiirka ama markaa loo dhiibo xukunka aada meel walba uu istaago, adiga aad ku dhegan tahay ood ama qabiil ugu dhegan tahay ama heel buux u qaban waayo ugu dhegan tahay, markay tan oo kale iyo runta gaarto sidee lagugu qabanayo? Gaalada miyay kaa aqli yartahay? Ninka Kenyaatiga ah markaad ku banaan baxayso ood la dagaalamayso siduu wax kaaga qaban karaa? Adaaba shalay surwaalka ka siibey. Maad xisaabtantay dadka Soomaaliyeed? Aniga waxaan dhihi lahaa inta magaca Soomaaliyeed sheegto caalamka jooga kul ina la wada tarxiilo, waddankeena la geeyaan jeclaan lahaa, hal xaba aan nagala reebin dadka Kenya joogo. Nimanka hadda Soomaaliya markii maxaa tirahdaa loo dagaalamayay, maxaa tirahdaa magaalada la yiraahdo Kismaayo wax lamida, intaad aragtay dhibaatada gelayeen. War dadkan taagan nimanka hadda xataa Kenyaatiga, Soomaali Kenyaatiga maxay u qabteen? Saasaa loo garaacaya, loo dilaayay. Hantidiisa markay Kenya gelinayeen buula meesha u dhow Kenya oo Soomaalida xuduudooda maxay uga dhisan waayeen? Mayse hadda xataa dadka geeyaan xataa ma gartaan, waa jini u shaqayn dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xumahay banaanbixii aada dhigtay oo dad badan warqado inaad geysay ee dukaamada meelaha ay Soomaalida ku leedahay si aad warqado inaad geysto aad dadka dhan ay wada ogaadaan telefishinka waqti
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan weli qof kale inaanu siin. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay gabadhaas. Waxaan jeclaan lahayn qofkana soo wacay inaanu ka bixin arrimaha aanu ka hadlayn, keliya in ay ka hadlaan, aysan wax kale ka hadlin. Saad la socotaan, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa weli dhibaato ku haysataa wadankaasi Kenya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya maxay shacab ay u qabatay shacabka halkaa ku dhibaataysan? Qof kale ayaa ku jira. Waxaan ka codsanaynaa qofka magaciisa hadduusan noo sheegin in aanan laynka ka qaban doonin, sida dadka qaarkood ay aflagaadada u geysanayaan, si loo ogaado at least magaciisa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Qof kale ayaa layn ku jira. Kusoo dhawo walaal. Asalaamu calaykum. Meeshaa naga soo caysa, magacaaga?
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa ku salaamo, Ducaalow.
Meeshaa naga soo Haa walaal, magacaaga, meeshaa naga soo wacaysa?
Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Cali, waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka.
Waay walaal Cabdiqaadir, kusoo dhawo.
Waa ku dhawaa. Kolley haddii dooda aan u wada sidaan u fahmay siday uga jawaabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka, kolley waxaan dhihi lahayn, kolley aniga sida oon TV-da aan ka daawanay, maxaa la yidhahdaa, dowladda sida la rabay ugama jawaabin, balse tabarteeday uga jawaabtay. Soomaalidii oo lasoo tarxiilayna waxaan aragnaa inay Muqdisho keentay laba qayb kamid ah, ay soo booqdeen. Safiirka wax weyn uu qabtay Soomaaliya meesha fadhiyo oo aad ugu mahadsan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Ducaalow, shacabka inaysan ka jawaabin. Gobol Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay, gobol laga mudaaharaada ma jirto. Marka waxay kutusaysaa Soomaalidu inay damiirkooda hurdo ama uu damiirkoodaba dhintayba. Marka shacabku ma ka jawaabin, dowladna waa shacab.
Aad iyo aad waa runta Cabdiqaadir, aad iyo aad baa Aad iyo aad baa Cabdiqaadir umahadsan tahay.
Aad umahadsantahay.
Afkaaga caan lagu qabay. Shacabka Soomaaliyeed runtii kama aanay jawaabin dhibaatada halkaa ka socota. Waxaana keeni kara arrintaa ayaa dad badan isweydiinayaan in dadka Soomaalida ay ogol yihiin dhibaato kasta oo ku dhacda. Hase yeeshee yaa la filayaa inuu arrintaasi ka jawaabo haddaanay shacab ka jawaabin? Dowladda keligeed wax ma qaban karto haddaanay shacab haysanin. Waxaad moodaa shacab fara badan oo Soomaaliyeed way jiraan, dad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ka shaqaynaya sidii uga gaari lahayn walaalahooda. Hase yeeshee in badan oo annaga naga mid ah telefishinada way ka hadlaan, hase yeeshee weli guryahooda ayay ka hadlayaan. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaala, meesha naga soo haysa, magacaaga?
Walaal Mahad Xuseen la yidhahdaa, Norway aan kaa soo wacayaa.
Waay walaal Mahad, kusoo dhawow.
Dowladda horta inay ka jawaabtay ayaan dareemayaa.
Because haddiise aysan ka jawaabin, safiirka waxuu qabtay waxyaabo badan oo qabtay oo dadka waday, laakiin shacabka Soomaaliyeed maysan ka jawaabin. Sida hadda wiilkii iga horreeyay oo ka dhawaajiyey, waa runtiis meel laga banaan baxay ma lahan. Eedama dadkana eedeynta ama shacabka waxay ujeedinayaan dowladda, laakiin aniga ilama ahan inay dowladda waxay eedeyn lahaa. Dowladda ma intay Kenya u tagtay ayay leedahay shacabkayga meeshaa ku noolaaday dhaaf, waddankaada waa nabad, dib u laaba. Haddii adiga aa wax qabsan, cid wax kuu qabsaysa ma lahan. Waddan adiga lahayn waa dareen ku joogay Soomaali tidhaahdaa. Kenya maanta inta ganacsi aan ku leenahay Soomaali ay tahay ama dadaa gurye ka gatay iyo waxaas, intaas haddii aa waddankaada gashato, adigaa nabadgelyada keensan karo, adaan horumar keensan karo.
Aad iyo
Maanta Kenya waxaan ugu baahannahay ma lahan. Shacabka marka waxaan kula tali lahay waxay tahay in ay tooda fiirsadaan intaysan fiirin mid kale.
Aad iyo aad.
Tooda ha fiirsadaano, wadankooda ha ku laabtaano, waxa ku samaystaano, ha ku wacsan. Dadka ganacsiga ku lahan dalkooda ha ku laabtaano, nabadgelyada iyo xasinaanta waxa ka qaataan, ha ka qayb qaataano, wadankooda ha dhistaano, ha samaystaano. Ma u baahna markaas waddanka Kenya maanta in haweenkeena ama carruurteena oo gaariyaasha lagu tuuro sida neef ariga camal. Taas waxaan u aragnaa waxay tahay wax shacabkeena kasbada. Shacabka muxuu ku diidan yahay horta dalkiisa? Muxuu ku diidan yahay dhulkiisa? Dib aan u laabano waddankeena, aan tagno, aan shaqaysano. Meeshan ma laha respect, ma lahan xuquuq bini aadamnimo, ma lahan intaba. Waa Africa, African xuquuq bini qaar hadda xabsiyada ku jirto. Shalay gabar waxay dhehaysay xabsiga ku dhex dhashay gabar, isbitaalkaa la geeyey, waa lasoo daaweeyey, nus sac maysa naga maqnaynay tiri, iyadoo cunugeedi iyadoo laisku wada xabsiga lagu soo celiyey. Macnaha xuquuq bini aadanimo ma taalo. Shacabkeena waxaan ku baraaruji lahay ama aan kula talin lahay in aan waddankeena dib ugu laabano, dowladeena garab istaagno. Shacabka dowladda lagu sheegaya waa shacabka. Shacabka asigaa dhisa karo wadanka, asigaana dowlad dhisa karo. Wix xun markaas shacabkaas ka qaban karo. Maanta waxaa nagula bartilmaameysana waxaa waaye Alqaacido waaye ama Shabaab waaye ama waxay qarxinayaan Soomaaliya, laakiin ma nihin shacabka meesha jooga haweenka ama ilmaha waxay qarxinayaan ama waxay sameynayaan ma laha. Laakiin annaka aan dib u laabano, waddankeena aan dhisano, muhiimadda waa taas. Walaalkay, waa mahadsan tahay Ducaale.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Mahad. Kaasna waa Mahad oo naga soo wacay waddankaasi Norway. Daawadayaal aad iyo aad u qiimo badan ayaa jira oo marka ay doonayeen inay barnaamijyadan ka qayb qaataan ku daraya contribution aad u fiican oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Dadka qaarkoodna waxay doonayaan in ay carqalad ka kixiyaan. Haddaba haddii aad doonaysid in aad wax ka qabato dadkaas dhibaatada haysata, fadlan soo wac adigoo xushmaynaya dadka. Hase yeeshee haddaad doonaysid inaad muran halka usoo wacdo, annagu kolley raalli kamanin, ummaduna way ku arkaysaa. Haddaba arrintaas waxaan filaynaa shacabku in ay mar walbaba tixgeliyaan daawadayaasha qiimaha badan ee halkan contributionka ka bixiya si walaalahaas dhibaatada haysato ay wax ugu qabtaan. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal kusoo dhow barnaamijka. Halow. Waxaad moodaa daawadahaas inuusan na maqlaynin. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ورحمة الله وبركاته.
Walaal, xaggee naga soo wacaysaa? Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa?
Wala may maqasho, xog maqlay, shucaac bay ku furan.
Okay, waaye magacaaga anigu waa ku maqlayaa, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa?
Waxaan kaa soo wacayaa London.
Waaye magacaaguna?
Wax fiican ka maqli maayo bo.
Waan ka xunnahay, gabadhu waxay leedahay ma maqlayo. Marka waxaan filayaa xaggooda inuu layn ku yahay. Insha Allah haddaadan walaal imaqlin, insha Allah mar kale kusoo celi. Waxaan filayaa inaanan ismaqlaynin. Dhibaatada dadka Soomaalida ku haysata keliya maaha wadanka Kenya, meelo badan oo caalamka ayay ku haysataa. Hase yeeshee dad badan ayaa la sheegayaa in ay weli xabsiga ku jiraan ilaa ay hadda 2 week ay kasoo wareegtay muddadii maaragtay dad dhibaatadaasi ay ku bilaabantay wadankaasi Kenya.
Oo Ducaale maahe.
Taa waxaa kasii daran 600,000 oo iyaguna ku jira Dhadhaab oo runtii aad iyo aad ugu darxumoonaya.
Adigaa Ducaalow. Ma maqlaysaa?
Maxay dadka Soomaalida jawaab ka bixiyeen?
Ducaale, may maqlaysaa?
Waa midaan insha Allah qaybta labaad aan kusoo qaadan doono insha Allah.
Hello?
Qof kale ayaa leen ku jira.
Hello?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Hello, Ducaale.
Waa ku maqlaa walaal.
Hello.
Waa ku maqlaya, anigu waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Dee aniga maahay, way igu xidhay baan filaya.
Waa ku maqlaynaa, anigu waa ku maqlaya.
Hello? Hello.
Halo, assalaamu calaykum, waa ku maqlaya.
Ducaale, may maqlaysaa?
Nacam, haa.
Ha, anigaan haddaba ku maqlayn, haddaad maqlaysa anigu aan hadla haddaba.
Waaye, hadal.
Salaamu calaykum, waad salaamaya. Axmed weeye, London weeye.
Waaye.
Waxaan ku sheegayaa 60-kii markii dowladnimo dowladaha la doonayo xornimada, waxaa la odhan jiray xaggan Somaliland la yidhaha, waxaa laga odhan jiray in xeerkii la gooyey xaqiina iftiimay ayaa xisbillah xaqiiqa miya, roobkii baa Ilaahay u dejiyey.
Waa run.
Isticmaalkiina waa ka tegey. Xagga koonfurta waxaa la odhan jiray xaliimkan ku dhaartee xorriyad la hela ninba xeeladiisa ku xoogsanaya. Waar waxa weeye nimankan madaxda ah ee haddii bukul imika cudurkaana Soomaalidu imika waxaan caanihi nabad ahaynba waa la kala qaada, bal way wada qabtaa.
Aad iyo aad.
Nimankan haddee bakuu roon yahay, horta reer Soomaaliyow waxa weeye 20 dawladood baa goysan, 20 meelood ayaa isku kala go'day. Waa raggan 20-ka idin roor iyo shicibku hadda ay maqlaysaan maalin qura idinmay odhanin halkaa ha loo sameeyo muxuu ahaa demonstration, yacni ha loo mudaharaado dumarka iyo carruurta, ma idinmay odhan. Hadday idin odhan lahaayeen ha lagu gobolka idinku xiga ha lagu mudaharaado, waa yeeli lahayd.
Waa run.
Intaa waxaa ii raacda dadkan dal baynu ku leenahay meesha la yidhaahdo Kenya, dadka yaan la soo celinayay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dhiig baa lagu beeraa baa la yidhi calanka, dhirtana waxaa lagu beeraa biyo. Dadka ha la daayo, wixii dhimanaya unbaa dhimanaya, ha la daayo, halka ha loo daayo, haddii kale mushkila. Midda labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaan xasuusanahay nimankii baarlamaanka ah ee diiday in xuduud cusub loo sameeyo badda. Nimanka waxaan leeyahay waan ammaanayaa ee Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanan leeyahay dadka Ilaahay baa horta qadaray wax kastaba.
Aad iyo aad.
Way iska soo wixii la soo celiyaa la soo celiyay, laakiin dadka wax ku haysiya dhulka waxa weeye niman baa qamaar tagay intay lacag u qaataan buu faa'iidihii khasaaray midun qofku geliya. War waa la soo riixayaa dadka, waa la iska soo saaraya. NFD markaa maxay noqonaysaa? Iyo dhulka ila dhul baynu ku leenahay meesha. Waxaan leeyahay anigu sidaasaan leeyahay. Midda labaad, adeer oo Ducaale, raalli adigoo iga kubadda ka ilaaliya. Horta waanu jecelnahay muxuu ahaa, dadku aad bay jecel yihiin muxuu ahaa sanadkii kubadda ha hor dhignaa, dadku waa fara badan yihiin. Waxaan arkaya inaad hor dhigtay oo aad lahayd muxuu ahaa hadday soo qaado hujuum maxaa la yidhaha meesha Puntland. Dee Puntland maxay usoo qaadata? Waa Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdaa, iyadaana ugu horreysay wax oo ka go'a Soomaaliyada. Halkii dadka hadday soo celinayso maxay waxaa u gogoysay ilaa koona imika wada ayagu sheeg. Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeye wuxuu yidhi haddaad xilo dooni xamaraagto, haddaad xoolo dooni xamaraagto. War Somaliland hadday hagaagto Soomaalida waxbay taraysaa. Way saranka iyo istaranka kale baari waaye. Bal horta nin walba halkaa ku eego, inaga daaya muxuu ahaa fatxurada.
Waay, insha Allah.
Raggan madaxda ee madaxda wada doonaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Axmedow, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runaantii waxaad moodaa leynkiinu naga xumaa, hase yeeshee farsamo yaqaanadu aad ayay u mahadsan yihiin sida ay u dadaalayeen inay isku xiraan mar labaad. Haddaba haddaad imaqli weyso, anigu waan ku maqlayaa, waxaad doonaysana waad oran karaysaa insha Allah adiga oo soo koobaya. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, qof kale ayaa leen ku jira oo aan siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa xagga leynka in ay hashkad yari ay nooga jirto, hase yeeshee farsamo yaqaanadu aad ayay ugu dadaalayaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Sidee ayay u arkaan dhibaatada dadka Soomaalida ku haysata dadka Soomaaliyeed? Caalamka in badan ayaa ka sheekeynaysa, telefishino badan ayaa ka sheekeynaya oo runtii leh arrintaa maa wax laga qabto, United Nationka haba ku jirte. Hase yeeshee dadka Soomaalidu in yar unbaa banaanbaxyo ka samaysay oo runtii aad iyo aad wax uga qabatay, inkastoo dowladda Soomaalida wax ka qabatay, hase yeeshee weli dadka qaarkood waxay leeyihiin sidii la rabay dowladdu waxba ugama aanay qaban. Arrintaana waxaa laga sugi doonaa bal dowladda Soomaalida inay gacan weyn ka geysato dadka dhibaatada halkaa ka haysato oo keliya aan lagu hadlaynin. Qunsulka Soomaalida u fadhiya waddankaasi Kenya oo runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan ka qabta halkaas oo dadkii u tegey qaarkoodna markii dadka la dhoofinayay isagu raaco magaalada Muqdisho la tegay. Runtii aad iyo aad bay dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu mahad celinayeen. Waxaana la doonayaa hadday noqon lahayd guud ahaan dowladda Soomaalidu iyadoo MPyadeeda iyo madaxdeeda madaxweynuhuba inay shacabka Soomaalida meesha ay ugu tagaan oo ay ku soo dhoweeyaan, waa sida dowladnimadu ay tahay. Haddii dowladdu arrintaasi waxba ka qaban weyso, runtii dad badan ayaa weli waxay filayaan in dowladdu aanay wax badan ka qabanin. Taasi waxaa ka sii daran In shacabka laftigooda aanay wax badan ka qaban. Dad badan ayaa telefishinada ka hadla runtii oo muujiya taageero, hase yeeshee markii taageerada loo baahday inay dibadda usoo baxaan, runtii aanay taageero walaalnimo aanay tusin. Dowladaha caalamka aan maanta joogno, wadanka Ukraine oo la socotaan 3 2 bilood ka hore in madaxweynihii laga tuuray, dadkii weli dibadda ayay tuban yihiin. Dadka Soomaalida se waxaad moodaa in dowlad keliya ay wax qaban karto haddii aanay shacabku aanay guryahooda ka soo bixin oo aanay dadkooda wax u qaban. Hase yeeshee eedayn keliya oo annagu aan is eedayno horumar laguma gaaray. Hase yeeshee waxaa looga bixi karaa qabyaaladda dadka Soomaalida aan dhehe ama gobolaysi ha noqoto ama ha noqoto xagga politicska, oo runtii aad iyo aad ay ugu weerarsantahay dadka Soomaalida ah, oo 23 sano ama 25 sano aan dhehe weli ay ka bixilayeen mugdi iyo dagaal iyo kala dambeyn la-aan. Meesha dowladaha darisku ay diriraan, deedna ay heshiiyaan, deedna aanay iska duminin dowladahooda. Hase yeeshee dadkeena Soomaaliyeed meel kastaba ha joogee, dhibaatadii annaga aynu geysanay ayaa weli na haysata, oo meeshii rab dadku inay fakaraan oo ay dhibaatada ka baxaan, waxaad arkaysaa weli in aanay dadku isuba jeedin. Haddaba dadka Soomaaliya, barnaamijkan qeybtiisa ugu dambeysa insha Allah oo 25 20 daqiiqa ka hartay, waxaan kusoo qaydan doonaa dadka Soomaalida maxaa ka dhexeeya oo iyaga dhexdooda soomaalinimada ka dhexaysa maxay tahay, haddii iyagu aanay is aaminsanayn oo wax aaminaada aysan ka jirin, oo gobolba uu doonayo ama qolo walbaba ay doonayso inay goonideeda u noolaato oo ay leedahay ama makhaayad ha ku sheekaystaan ama meel ay isugu yimaadeen in ay iyagu iscambaareyneen. Hase yeeshee taas aanay keenin in dadka Soomaalida ay ka badbaadaan waxa aanu Kenya ku arkaynin. Miyaanay dadka Soomaalidu ku dayaynin wadamada dariska ah ee runtii waktigii burburka xaggooda ka dhacay runtii kasoo baxo, maanta iyagoo dowlad ah caalamkana la xisaabtama, dadkoodana aan loola dhaqmin sida xoolaha ee dadka Soomaalida maanta meel kastaba loola dhaqmaayo? Wada socotaan sanadkii lasoo dhaafay dhalinyaro badan oo Soomaaliya in qaarkood lagu gubay wadankaasi iraahda wadankaasi South Africa, qaarkoodna dhagax lagu dilay, sida arkayseen oo ay nafta kaga baxaysay, sida aad telefishinada aad ka daawanayseen. Runaantii dad aad iyo aad u fara badan oo arrintaa ka dhiidhiyaya sanadkii dhowe soo baxay, ayagoo muujinayay in dhibaatadaas ay joojiso dowladda South Africa. Runtiina tallaabo weyn ayay ahayd oo ay Soomaalidu gaadhay. Hase yeeshee tii Kenya dadka Soomaalida waxaad moodaa inay aada uga feelgaroobeen oo mar walbaba eed keliya loo diraayay madaxda Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho. Hase yeeshee shacabka Soomaalidu ay in yar ka qabteen. Dad ayaa wadankan ka sameeyey, ama UK ha noqoto ama wadamo badan oo Yurub ama Sweden ay ka mid tahay, Canada iyo America. Hase yeeshee Soomaalida intooda badan waxaad moodaa arrintaa inay ka hordaan. Haddii arrintaas aan lahayd qabiil qura ama gobol, caawabaan ahaan lahayd in qof walbiba iskuullada iyo shaqooyinka uu kasoo bixi lahaa. Hase yeeshee dadka Soomaalida la yidhahdo goorma ayay baraarug ka kacayaan? Intaa waxa ay sameynayaan waxa la yidhahdo complaint, way cabanayaan. Hase yeeshee in ay ka kacaan dulligan iyo darxumadan ay dadka kale ku sameynayaan ma dhacayso. Waa arrin aada u xanuun badan haddii qaarkood dadka ay waxba qaban waayaan. Nin ayaa yidhi inta Falastiin oo hal qof u hadlayo, Falastiin weli ayay rajo leedahay. In toban inta ay 10 qof ay mudaharaad u sameynayso ama arrimaha Soomaaliya ka hadlayso, shacabka Soomaaliya weli rajo ayay leeyihin. Laakiin dad badan in arrintaasi ay gabeen in ay wax ka qabtaan, ama madax ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, caruurtooda iyo iyaguba nolol ayay iska haystaan oo nabadgelyo ay ku nool yihiin. Hase yeeshee gabadha Soomaaliyeed ee caadada ku qabanayso ayadoo stadium lagu xareeyay ama xabsi ku jirta ama cunto aan loo, ma nin maanta ka hadlaya ma jirto. Laakiin haddii qofkaas ugu qabiil ahaan ama walaasheen ama in adeertay ahaan lahayd, waxaa hubaal ahaan lahayd in dad fara badan ay banaanbaxyo samayn lahayd. Qof kale ayaa leynka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa walaal, assalaamu calaykum.
Hello.
Waxaa moodaa weli inaanaan ismaqlaynin qofka isoo wacaya. Aniga runtii aad iyo aad ayaan ka xumahay inta laga hagaajinayo, weli aniga ayaa idiin soo wirayo. Run ahaantii waa wax aada looga naxo, waa wax aada looga xumaado, adduunkuna aanu yeeli lahayn. Runtiina dadka intiisa badan ay ka hadli lahaayeen haddii goboladooda iyo xaafadooda ay ka dhici lahayd waxyaalihii aanu ku arkaynin wadanka Kenya. Hase yeeshee waxaad moodaa dadka Soomaalida in uu ka tagay damiirkii bini-aadnimo oo ay weli isku haystaan gobolaysi iyo bahalkii. Halkan waxaa lagu ixtiraamaa waa soomaalinimo.
Wadankii Soomaaliya la yidhahdana hase yeeshee sharaftiisii waxa baabiyey annagaa baabiinay, si dadka qaarkood ay caawa ka halkan ka muujiyeen. Dhibaatada Soomaaliduna dhammaan mayso ilaa ay ka soo baxaan guryahooda iyo qabowgan iyo telefishinnadan la fiirsanayo, oo dadku sida Ukraine iyo sida Masar oo kale ama Syria aan dheheba, dadku inta ay ama dagaal ku jiraan u dagaalamayaan ama u dhiidhiyayaan xaqooda. Hase yeeshee dadka Soomaalida la yirahdo waxa ay filayaan baan filayaa in Ilaahay uu malaa'ig cirka uga soo dejiyo oo waddanka Soomaaliya uu nabad ka dhigo oo ay sidaa u noolaadaan, oo Ilaahay waddooyin u jeexo oo uu u dhiso bildhino ay ku noolaadaan, oo ay iskuulladu iska dhismaan oo beeruhu iska qodmaan oo xoolo dhismaan. Hadday dadka Soomaalida riyada ku jiraan, weligood ma helayaan. Waxaase hubaala dadka Soomaalidu maadaama ay ku jiraan waxaa maanta Kenya ka dhacaa inaanay ka dhiidhiyeyn, in 10-ka sano ee soo socota wax Soomaaliya la yidhaahdo in dhulkaasi uu noqon doono waddamo ay la wareegaan dhulka cidlada maanta yaalla ee bayhaliga oo aanan qofna lahayn. Taasina waxaa keenaya waxyaalaha aan maalin walba arkayno oo haba yaraatay qofka Soomaaliga uu qof kale ku taagan yahay oo uu dhibaatadiis ka shaqeynaya. Sheegay qof walaalka walaalaha Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Kalkacyo habeen hore, Allaha u naxariistay. Marxuumkaasuna waxa uu ahaa Cabdi Abshir Gabal oo ay dileen rag ku hubaysnaa qoryo, madaxana ka toogtay. Allah u naxariistay. Waxaa la helay subaxnimadii maalintii Khamiista ahayd. Soomaalidu halkaa ayay weli joogtaa iyadoo la joogo qarnigii 21aad oo ay weli islaynaysa. Taas waxay ku tusaysaa inaanu weli aanan ka bixin maskaxdii xumayd ee ahayd in qofka hadduu caroodo inuu qori qaato oo uu qof muslina dilo. Ilaahayna arrintaa dadka Soomaalida way ogyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof mu'mina dila, waxa weeye Ilaahay baa u caroonaya, waxa uu ku waari doonaa cadaabtiisa, waxaana Ilaahay ka dheereeya subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Haddaba ninkii u bareero ama qabiil qof kale u dilow, ogow arrintaas inay meel ku taalo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu maalinta qiyaamaha uu ku xukumi doono. Adduunkan waa laga yaabaa ama reerkaagu ha ku qariyeen ama adiguba isqari, laakiin meel aan la iska qarin karin oo Allah subxaanahu wa tacaala uu maanta ku daawanaya haddaad adduun ku nooshahay, maalintaad ka tagta adduunkana Allah subxaanahu wa tacaala maalinta ayuu kula xisaabtami doonaa. Waxaa hubaala qof kasta oo Soomaaliya inuu ku dadaalo bal inta Alla ku leeyahay oo ah inuu qofka walaalkiisa afka iyo adinkiisa uu ka ilaaliyo si dadkaasi iyo dalkaasi u badbaadaan. Hase yeeshee sida aan u jeedno, Soomaalidu waxay ku socotaa godkii naarta haddii aanay ka badbaadin. Waayo waxaad arkaysaa dad isqabta ma aha, dad kala xishooda ma aha, dad Ilaah xushmeeya ma aha. Dhibaatadana taa ayaa keenaysa. Iyagoo diinta yaqaano dadkay og yihiin qofkii qof dilaa walaa leeyahay naar ayuu ku waaraya, ayaa waxaad arkaysaa haddadan inagoo haddadan hadlayna in qof intuu qori qaato uu qof kale dilayo ama maalkiisa ama noloshiisa uu qaadanayo. Taasina waxay ku tusaysaa in qof dad fara badan oo annaga maanta naga mid ah in ay u diyaar garoobeen in Allah subxaana wa tacaala in ay cadaabtiisa inay wajahaan, walciyaadu billaah. Dhammaanteen waxaan Allah ka rajaynaa inuu arrintaa naga koriya. Hase yeeshee dadka Soomaalida meel kastaba ha joogeen, dhibaatooyinka maanta haystaa qof maanta adduunka uu ku haystaa ma jirto. Hadday noqon lahayd nolol, hadday noqon lahayd waxa la yidhaha freedom, hadday noqon lahayd horumar, dadka Soomaalida waxaad moodaa dalka Soomaaliya inay ka dhigeen meel qof walbaba uu ka tegayo. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, assalaamu calaykum. Laynku weli waa naga xunya, aad iyo aad aan uga xunahay dadkana soo wacaya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno laynku caawa aad iyo aad buu nooga xun yahay. Farsama yaqaanadii aad bay ugu dadaaleen in ay barnaamijka ay toosiyaan laynka taleefonka, hase yeeshee weli kuma aanay guuleysan. Waanigii ka hadlayay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalidu maxay u qabteen ama ay ka qabteen dhibaatada Kenya haysata. Madaxda Kenya aad iyo aad ayay uga hadashay dhibaatada dadka Soomaalida Kenya ay ku hayso. Raggaa ka mida baarlamaanka ee uu ka mid yahay Aadan Ducaale iyo Faarax Macalin oo telefishinada aad sida xalay ka daawanayseen barnaamij halkan laga sii daayey in ay aad iyo aad u eedeeyeen dowladda Kenya sida ay ula dhaqmayso dadka Soomaalida. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya madaxdeedu inay aad iyo aad uga gaabsatay in ay wax ka tiraahdo. Waad daawanayseen kolley madaxweynaha Soomaaliya arrintii sida uu uga jawaabo ee ahayd in wax dhibaataa ama khilaafa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya in aanay jirin. Barnaamijkii xalay ayaad halka ku daawateen. Maxaad dareemi lahayd haddii walaasha, eedada, habaryarta, walaalka, odaygaaga inta nimankaad arkayseen ee madaxa ay kala dhacaan, ama qore ha noqoto ama budh ha noqoto ama cag ay ku dhuftaan ha noqotee, gabar walaasha haddii saa la yeeli lahaa, maxaad dareemi lahayd? Taas waxay ku tusaysaa in dadka Soomaalidu ay weli kala daadsan yihiin oo dareenkii islaamnimo xataa uu weli dhexdooda ka maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Hase yeeshee waxaad arkaysaa wixii xumaana in dadka Soomaalidu ay maanta isu gargaareen, wixii wanaagana aysan isu gargaareen. Taas ayaa keenaysa in dalka Soomaaliya uu noqdo meel dadku ay ka hayaamaan oo dhibaato ay uga hayaamaan, hase yeeshee dadka kale ee ajnabiga ah ay u soo hayaamaan oo nimco fara badan ay ka helaan, hadday noqon lahayd shaqo, hadday noqon lahayd nolol in ay ku noolaadaan. Taasina waxaa keenaya dadka Soomaalida oo runtii aan maanta is aaminaynin, sababtoo way islaayeen, hase yeeshee weli qof isugu yeeri oo yiri "War balkaale aan heshiine" in aanay jirin. Maxaa keenaya in madaxda Soomaalida ee maanta iska aamusto? Madaxda dadka ragga Soomaalida ee Kenya jooga ee 32-ka ay aad iyo aad uga hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan, dowladdana ay aad ula hadlaan, hadday qoraal noqon lahayd iyo hadday ay noqon lahayd in ay la hadlaan. Hase yeeshee madaxda Soomaalida ama dadka Soomaalidu ay noqdaan kuwa ka gaabsada oo haba yaraatee aad moodo inaanay dhibaato soo gaarin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War goormay dadkaanu, xaggee bay naxariis Allah subxaana wa tacaala uga keeni doonaa haddii dumarkoodii saa la yeelayo oo haba yaraatee aanan dhaqaaqayn? Ama ha noqoto kuwo waddamada darisku ay kaxaystaan ama kuwa sidaad halkaa arkayseen baabuur waaweyn oo aanay xataa aanay fuuli karaynin iyagii carruurtoodaba halkaa lagu tuuro. Dareenka ragga Soomaaliyeed maxaa ka qaaday? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaad moodaa ninka Soomaaliga inuu runtii ka liito ragga kale ee caalamka jooga, hadday xaniyo noqon lahaydna uu runtii aanu dareen haba yaraatee aanu lahayn. Sidaa ayay ku dhacda ma dhici lahayd? Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Madaxda Soomaalida aan dhehe ama shacabka Soomaalida raggooda aan dhehe, waxaad moodaa inay runtii aad iyo aadayn uga hadlin dhibaatada shacabka Soomaalida ku foolla meel kastaba. Dowlad la'aani waa guri la'aan, dowlad la'aani waa dadnimo xumo, dowlad la'aani waxaa weeye dee waxba matiid. Hase yeeshee shacabka Soomaalida maanta waxaad moodaa in aan dowlad la taageerayn, inaan dal la taageerayn, inaan dad la taageerayn. Xaggee dadka Soomaalida ku socdaan? Waa arrin yaab leh. Xagga islaamka aan u soo noqonay, dadka Soomaalida maanta waxaad moodaa runtii in ay aad iyo aad ugu kala beyreen oo ay runtii is ilaaween. Hase yeeshee masaajidada markaan tagno dadkii aad iyo aad bay u buuxaan, dibadda markaa u soo baxdana waxaad moodaa in ay kala qoqobsan yihiin, in la kala fadhiyo. Berigii hore dadka Soomaalida waa isu iman jireen oo dhibaatadooda waaba ka hadli jireen, laakiin sanadkan 2014-ka dadka Soomaalida waxaad moodaa in badanoo ka mida in aanay haba yaraatee aanay wada hadlin. War dadka Soomaalida maxaa si ka ah? Waa arrin dad badan ay isweydiinayaan. Dareenka maxaa ka qaaday madaxda Soomaalida shacabkooda? Maxaa dareenka ka qaaday? Dalkan yaa iskale? Yaa qaadan doona? Ma dowladaha deriskaa qaadan doona mase dadka kale ee maanta na caawina ayaa qaadan doonta? Maxay ragga Soomaaliya uga tegi doonaan ubadka ay meelaha kala badan ay maanta ku daadiyeen, ama ha ahaadeen kuwa Dhadhaab jooga ama ha noqdeen kuwan wadamadan aan maanta joognabe? Maxay uga tegi doonaan? What legacy ayay uga tegi doonaan caruurta wadamadan maanta ku koraysa ee xataa afkii ay iyagu u dhasheen ee Soomaaliga aan qaarkood garanaynin? Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxaan maanta arkaa anoo magaalada dhex maraya in dad fara badan oo annaga nala mida oo waddamada deriskaba aan dhehe aad arkaynin in caruurtooda meelaha ay daadsan yihiin ama ay ku jiraan xabsiyada. Hase yeeshee dadka Soomaalida caruurtoodu ay xabsiyada ka buuxaan. Taa waxaa kusii raaca in dhalinyaro fara badan ay maanta ka buuxaan meelaha la yirahda shiishadaha, haba ahaadeen gabdho iyo wiilale, aadna ku arkaynin waddamada deriska caruurtooda. Miyaynayn dhaqan xumo dadka Soomaalida soo food saartay, taasoo ah in aan haba yaraatee dadka Soomaalidu aanay caruurtooda maanta aanay kontrooli karaynin? Dhibaatadaas ayaa keenaysa in dad fara badani ay caruurtooda waayaan, maadaama odaygii habartii aanay ka soo baxaynin mas-uuliyaddii ay qaadeen marka hore. Dhibaatada dadka Soomaalida haysata ma aha midaan caawa halkan kusoo koobi kara, hase yeeshee midda ugu weyne waa midda dalla-aanta iyo dalla-aanta kusoo socota. In fara badan ayaa Soomaali ayaa ku dhimaysa wadanka gudihiisa, ama iyagoo ha dagaalameen ama kuwa ka qaxaya ha noqdeen. Waxaase taa kasii daran Kuwa qaxootinimada u jeeda meesha la Dhadhaab oo runtii 500,000 ah oo maalin walba in ka badane ay dhimanayso. Silacan iyo darxumadan dadka Soomaalida goormay ka bixi doonaan? Waa su-aala dad fara badan ay isweydiinayaan. Su-aal ayaa halkaa taala oo Allah subxaana wa tacaala idinku sheegaya dad muslimiin haddaad tihiin uu leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummad Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyadu isbedesho. Waddamadan aan maanta joogno maxaynu ka kororsanaa? Isku diin ma nihin, isku mida ma nihin, hase yeeshee wayna soo dhoweeyeen, waxay noo ogolaadeen nolol iyo nabadgelyo inayna siiyaan. Hase yeeshee anagoo Soomaali ah oo sheeganana magaca Soomaali maanta inaan nabadgelyo iyo nolol aanan isu ogoleen, oo habeen walba aad arkayso ama telefishin aad dhegeysato ama meelaha kale ee dadka Soomaalida ku kulmaan xagga miidiyaha in dhibaatooyin fara badan ay isu geysanayaan. War Soomaalida waxay tiraahdaa: "War hashumaankaygadayma masaar bay laqday." War dadka Soomaalida maxaa si ka ah? Habeen walba halkaanaan fadhiya oo Soomaalinimaan ku qayliya, hase yeeshee waxaad arkaysaa dad fara badan in ay dhagaha iska tirayaan. Markii nin doonayo inuu awr ku kacsado, Soomaaliya tooso ayaa la qaadaa, marka kalena waxaa weeye nina nin ma yaqaano. War arrintaana miyayna dulinimo nagu socoto dadka Soomaalida ay doonayaan inay marun ka baxaan, mase waa mid ay doonayaan dulliga in ay ku jiraan? Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey waxaa laga yaabaa in aynan indhaha saarin oo aynu dhegaysano sometimes, hase yeeshee aynu dhegta kale ka saarno. Allah subxaana wa tacaala kutubkaasuu noo soo dejiyey, rasuulkuna siduu noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laba waxyaaloodba haddaad qaadataan gadaasheeda lumi maysaan, waa kutubka Ilaahay oo Qur'aanka kariimka ah iyo sunnadeeda. Hase yeeshee inti ayaynu maanta ka isticmaalnaa oo aynu ka qaadanaa? Maxaynu kaga dayanaa ummadahanan maanta la joogno oo iyagoon kutubtooda haysta laakiin tii diinta aan haysanin? In badanoo ayaa ku soo muslimta waddamadan aan maanta joogno, hase yeeshee waxaad moodaa dadkaas inayba 100% ee aada nooga fiican yihiin markii dhaqanka la eego. Waa arrin isweydiin leh, dadka Soomaalida maxaa si ka ah? Generation sida ayaynu ka tegi doonaa dalka Soomaaliya ma noqon doonaa mid ka badbaada dhibaatada maanta haysata? Waxaa hubaala qof walba oo telefishin soo istaaga in uu walaalkii ku maqan yahay, ama cay ha ugu maqnaado ama aflagaada ha ugu maqnaado ama in uu waxyeelo ayuu mar walba usoo gaaraya. Waxaan jeclaanaa dadka Soomaalida in ay ka baxaan oo ay gartaan dantooda ah inay dalalkooda ku noqdaan oo ay sharaftooda soo celiyaan oo ay dad qiimo le noqdaan, rather than inay wadamo kale ku noolaadaan oo sidaa loola dhaqmo. Guud ahaan dadka Soomaalida ee Kenya ku dhibaataysan waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Allah dhibkaa ka qaado, oo ducadu waa muhiim in dadka Ilaahay dhibaatada ka qaado oo ay wadankoodii ku noqdaan meel kastaba ha tageen. Waxaan rajaynayaa dadka ugu lacagta badan wadanka Kenya waxaa la yidhi waa dadka Soomaalida. Haddii caawana dhegeysanayaan, waxaan idin faraynaa inaad Ilaahay ka baqdaan oo walaalihiinaas aad u gargaartaan oo aad wax ka siisaan maalkaas. Kolley waa la dhacayaa. Haddii aad wadankaa ka guuri kartaan, sida ugu dhaqsaha badan inaad ka guurtaan oo wadankiina ku noqotaan oo dhaqaalaha halkaa gelisaan. In ka badan 500,000 ayaa dadka shaqaala ayay shaqaale geliyeen dadka Soomaalida ee ku nool xaafadda Isliilyara, waxaa loo yaqaanaa Little Muqdisho. Waxaynu ku baxda wax kale maaha, dadka Soomaalidu waa dad aada u karti badan, hase yeeshee hadday ka bixi lahayn arrinta qabyaaladda ee 4.5-ka, waxaa hubaan lahayd inay Soomaaliya noqon lahayd. Rajo ayaa u muujinayna dadka Soomaalida inay weli jirto inta ay wada hadlayaan, inta ay danahooda ka shaqaynayaan, in nin walbaba nin kale u danqanayo, sababtoo ah rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: jirka dadka muslimiinta kaanama waa hal jir oo kale, haddii meel ka mid a xanuun qabto jirka intiisa kale ayaa u xanuunsata. Runtii aad ayaan uga xunnahay inaynan caawa barnaamijka nagala qayb qaadan, sababtoo ah laynkii ayaa naga xumaaday. Mar labaad, mar saddexaad ayaan ku celinaya Cabdi Abshir Gabal oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo 2 habeen kahor ayaa halkan caawa waxay tacsi uga dirayaan Samsam Cabdulaahi iyo Ubax Cali Maraykan, waxayna u dirayaan reer Abshir Cabdi Cusmaan Gabal. Akhyaare, waxaan jecelnahay inaan barnaamijka soo gabagabayno, sababtoo ah waqti aan soo gabagabayn jirna ayaa la gaaray. Waxaan jeclaan lahaa inaad igala qayb qaadataan oo aan barnaamijka aan wada qaybsano, hase yeeshee aad iyo aad ayaan uga xunnahay in aydan naga qayb qaadanin. Midda kale, Star TV waxa uu idiin sheegaa insha Allah inuu launch garayn doono oo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dadka qaxootiga ku haysata magaalada ama xaafadda aan dhehe Dhadhaab ama xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Guud ahaan dadka Soomaalida meel kastay joogaan waxaan u rajaynaynaa insha Allah in sanadkan ay ka baxaan dhibaatadaas. Waxaan filaynaa dowladda Kenya inay tixgeliso darisnimada shacabka Soomaaliyeed. Dad darisaan nahay oo aad iyo aad isugu dhow. Waa dhici kartaa inay iyagu mar diriraan oo ay maalina noo soo qaxaan, hase yeeshee shacabka Soomaalida oo dad muslimiina markii dadka ajnabiga u yimaadaan runtii aad iyo ayeen maaragta aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen, oo Soomaalida xagga sooriyadu aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Haddaad caawa meel kasta aad joogtaadna dhegeysanaysaan, waxaan ka codsanaynaa inaad dadka u ducaysaan in Ilaahay dhibkaa ka saaro. Haddii adigu meeshaa ku jiri lahayd caawa in badan ayaa dareemi lahayd. Bal inta haddii gurigaa caawa lagaa kaxeeyo oo meel kaama lagu geeyo oo aadan cunto haysanin oo aad firaashad ku jirsataadanin oo caruurtaadii ama afar ama shan ama lix ama sideed ay kula socoto, sidee ayaad arrintaa u aragtaa? Dadkaasu ilaa iyo 2 wiig in ku dhow ayay meelaha qaarkood ku jiraan oo waa la baaraya. Dadka Soomaalida insaan loola dhaqmo ma ah. Hase yeeshee dad badan waxay leeyihiin ayagaa dadka Soomaalida isu keena. Dhibaata adduunka oo dhan way ka wada dhacday. Waddankaan joogno boqoradeedu mar bay ka qaxday oo qaxday waddankaasi Canada, hase yeeshee way kusoo noqoto. Waad ujeeda maanta Britain meesha ay marayso. Adduunka oo dhan dhibaatadaas way soo wada martay, hase yeeshee waa ay ka baxeen. Ha u malaynayn Amerikadaad aragtay inaan lagu dagaalamin. In ka badan 200 oo sano ayaa lagu dagaalamaya, hase yeeshee waad ujeedaa dadka Soomaalidu inay isku tashtaan oo ay ka tashadaan dad kale, inay dalkooda u noqdaan, isa soo dhoweeyaan, gobolaysiga la iska daaya, xaafadahan iyo sidaan u kala fadhina in la joojiyo, dad muslimiina in la noqdo. Taasaan dadka Soomaalida ku boorinayaan. Waxaan leeyahay dhimanina idinkoo qabiil ah, idinkoo gobolaysa, dhinta sida Allah subxaana wa tacala uu leeyahay: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Haddaynaan isu nixin, yaa inoo naxaya? Waa su-aashaan idin weydiina. Haddaynaan annaga aan isu nixin, qofna inooma naxayo. Caruurteenna maanta waxa ay ku sugan yihiin in aynay garanayn qolada ay yihiin. Taasna waxaan ula jeedaa ma Soomaaliba ma dad kala ma ay garan, ama Ingiriisba ama Faransiisba, luqado kale fara badan ayay maanta ku hadlayaan. Hase yeeshee waxaad moodaa in aynu huridno. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay hurdada ka kaca oo Ilaahay ka baqa. Haddaynaan hal baa jire, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayno. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaalidu ay isu naxariistaan oo ay noqdaan kuwa iyagoo isdhegaysta oo Ilaahay ka baqa oo aan noqonin kuwa kala qaybsan sida aynu maanta aan u jeedno. Akhyaartay, gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay in caawa uu laynku noo soo geli waaye. Runtiina aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa xagga laynka oo naga xumaaday. We apologize to you. Dadkayaga meel kastaba haddaad joogtaan, aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah barnaamijyadeena soo socda in ay sidooda inaad tomorrow aad soo wici karaysaan oo aan ku dadaalayno in arrintaa ilaa iyo caawa laga shaqeeyo, oo farsama yaqaanadii weli way ku holan yihiin sida ay u hagaajin lahayn xagga laynka. Runtii aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayna annagoo ah bahda Star TV. Meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida aad noola soo xiriirtaan, sida aad noola falanqaysaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aanu dood kasta oo waxtar leh oo wax u keenaysa ummadda Soomaaliyeed, wadcigeedan ka bedeleysa, in aanu mar kastaba idin soo bandhigno. Halka aad naga daawanaysaan waa Star TV, xaruntiisa magaalada tan London. Saacadda Afrikada Bari waa 12-kii habeenimo, UK-na waxa ay ku ay hehaabaysaa 9-kii iyo 57 daqiiqo. 3 daqiiqo kadib insha Allah barnaamijkayga wuu dhammaan doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Marka jimcahan jimcihiisa waxa aan barnaamijkii aan wiigii hore taxanaha arrimaha waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda, taxanaha taariikhda Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa jimcaha dambe. Walaal Faysal ayaa igala qeyb qaadan doona haddii Allaha awoodda leh yiraahdo jimcaha soo socda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastaa naga daawanaysaan. Akhyaarey, waan idin mahad celinaynaa. Sidaan idin sheegnay, farsamada oo caawa naga xumaatay ayaan maaragtay barnaamijka usoo gabagabaynaynaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Star TV, waa anigoo Ducaala. Waxaanu caawa ka hadlaynay sidee ayay wax uga qabteen dhibaatada dadka Soomaalida ku haysata shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. In ka mid a Waa aad ka jawaabteen. Inta kalena waxaan filayaa bal wiigaha soo socda inaan is mar walba iskiratisaas garayno, waxba inooma tarayso. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, gacmaha aan isqabsano, Ilaah aan ka baqno, dalka Soomaaliya inagoo ina sugaya, bal aynu meel isugu nimaadno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ka codsan lahaa in ay noqdaan kuwa iscafiya oo mar walbaba wanaagga iyo walaalnimada ka shaqeeya. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah subxaanahu watacaala wanaaggana inaan isugu hiilino, xumaantana aan isaga reebno. Imise ayaa caawa ku dhibaataysan meelo badan oo meeshii la odhan jiray Greater Soomaaliya ay jiraan. Dad fara badan ayaa gaajoonaya, dad fara badan ayaan aqoon haysan, dad fara badan ayaa cadaalad dar haysa. Sidee ayaa arrintaa looga bixi karaa? Ma inaan ka sheekayno oo keliya mar kasta, mase waa in laga qabto? Anu waxaan jeclaan lahaa dad fara badan oo madaxda Soomaaliya keliya mar kasta eedeynaya, bal mar in kursiga loo dhiibi lahaa arki lahaan dhibaatada uu leeyahay. Hase yeeshee waxaan rajaynayaa 2016-ka in dadka Soomaalidu ay dantooda gartaan, dhibaatadan Kenya dadka Soomaalida ka soo gaaraysa ama waddamada naga soo gaaraysa inay cashar noo noqoto ama dhibaatooyinkii annaga dhexdeena aan isu geysano. Waxaan rajaynaya culimmada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, inta dadkaa ka naxaysa inay meel isugu tagaan oo ay wanaag foom gareeyaan, especially culimmada Soomaaliyeed in ay mar walbaba telefishinada soo fariistaan oo ay noqdaan dadka Soomaalida kuwii hagila, waayo diinta Islaamku waa meesha keliya qofka bini aadamka hagi karaysa oo ka reebaysa xumaanta, faraysana wanaagga. Marka waxaan culimmada Soomaaliyeed ka codsan lahayn arrimahan, not only Kenya, laakiin sidii ay uga qayb qaadan lahayn in dadka Soomaalidu ay wadankooda u noqon lahayn, telefishinadana ay soo fariistaan ama masaajidada dadka ku wacdiyaan in walaalnimada iyo wanaagga laga shaqeeyo, qofkuna oo meel kasta uu ku noolaado, inaynu ka baxno politicska aynu ku isku haysano oo aynu fiirino maxaa annaga inoo dana. Maanta dadka Soomaalida waxay u baahan waxay cunaan, waxay cabaan, meelay seexdaan, aqoon iyo nabadgelyo. Inta ayuu qofku u baahan yahay. Qofku qabiil uma baahna. Waa tanaan maanta waddamadan ku jirno, waddamadan madaxdooda shacabkooda ayaa soo doorta. Waxay ku soo doortaanna waxaa weeye kartida qofkaasu leeyahay inuu daacad iyo inuu shaqada ka soo baxay. Hase yeeshee Soomaalida waxaa isku doortaa, waynu ognahay, ninkaan nin laandheera ama yahay, nin waxada yahay ma yahay, nin dilaa ma yahay, inta ayaa maanta la isku soo doortaa. Waxaan jeclaa sanadka 2016-ka haddii Allana gaarsiiyo, dad badan ayaa rajo ka qabaa inuu isbedel iman doono, and we hope insha Allah. Waxaan rajeynaa dadka Soomaalidu in ay doortaan madax iyaga matasha, xataa ha lagu soo doorto qabiil, ha lagu foom gareeyo, laakiin inuu ninkaasu noqdo nin gobolkii iskuullada dhisaya, nin wadooyin sameynaya, nin nabadgelye abuuri karaa, nin shaqo abuuri karaa, in ay noqdaan oo xagga dowladda ay noqdaan. Haddaynan istaakuleyna tabar yeelan mayno. Marka waa inay ragga baarlamaanka gelaya noqdaan rag lala xisaabtamo, ragga madaxda noqonaya sarsar waa inay noqdaan, maalka dadka qabanaya waa in lala xisaabtamo. Haddaanay taajirin sida wadamadaana kale oo waxa leedahay corruptionka ama musuq maasuqa ama xadidda aada loo yareeyo si iskuulla loo dhiso, ceelo loo sameeyo. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada biyaheedu aad iyo aad u yaryihiin. Hase yeeshee saad la socotaan, laba webi oo aada u waaweyn ayaa mara, waa webiga Shabeelle iyo Jubba. Weliba Jubba biyihiisu badda ayay ku darsamaan oo wax ka faa'iidaystaa ma jiraan. Soomaaliya markaad fiiri xagga maciishada, maanta Soomaalida waxay ku nooshahay wax bagaash la yiraahdo dibadda laga keena. Hase yeeshee waxa beeraha ka soo baxa dadka Soomaalida in yar ayaa maanta cunta. Waxaa hubaala beeraha Soomaaliya ku yaala in ay maanta dalagga ka soo go'a ay dadka Soomaalida ay ku filnaan lahaayeen, dadka Soomaalida ee nolol intaa ka fiican ay ku noolaan lahayn. Dolarka Soomaaliya waa loo diraa, haddana waxaad arkaysaa inuu dib u tagayo, hase yeeshee aanu Soomaaliya ku hakanaynin. Wadooyinka saad la socotaan waa burbursan yihiin weli, dadkii qoryaha gacmahooda ku jira, aqoon badan lama siinayo, madaxdii way baqaysaa oo meel bay ku xiran tahay, shacabkii way gaajoonayaan, cusbitaal ma jiro. Maalintii xanuunku qabto ama dhibaato kugu dhacdo, qofna shaqo kumale, waa arrin adig ku taal. Laakiin wadamadan maanta joogno waad la socotaan, 999 baad taabanaysaa, deedna waxaa lagu soo diraya ambulance. Ninka ku qaadaya kuma yaqaano qabiilkaaga, ma yaqaano diintaada, ma yaqaano, laakiin waxa uu ku qaadayo cusbitaalka ku geynaya in aad tahay shakhsi ka mid a shacabka wadanka ku nool. Hase yeeshee Soomaaliya arrintaasi wax ka jira ma jiraan. Meel kastaba ha noqotee ambulance ma jirto. Waa inaad adigu isdabarto, ama midnight ha kugu noqoto, ama masku qaniina ha noqoto, ama xabad kugu dhacda ha noqoto, dadkaaga reerka aad ka dhalatay, weliba inteeda qoyskaaga in ay ku dadaalaan oo ay kula doonaan Si lagu badbaadshay, haddii kale halkaa ayaad ku geeriyoonaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka waa in la helaa dowlad saxa oo waxaan hadda ka sheekeynayno dadka wax uga qaban karto. Waa in la helaa shakhsiyaad lala xisaabtamo oo aan qabiil lagu keenin ee dadka Soomaalidu ay dhistaan madax ay iyagu leeyihiin. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa haddii ay dadka Soomaalida doonayaan 2016-ka in aanay mar dambe aanay ciishoon oo aanay dhihin oo anaga dowladda waxba nooma qabanayso oo baarlamaanka wax nooma qabanayo, in aad idinku doorataan oo aad doorataan dad idinka idin shaqeeya. Waddamadan aan joogno 2015-ka, waa sanadka soo socdee, waxaa la dooran doonaa ra-iisul wasaare cusub oo ay dooran doonaan shacabkan Ingiriiska ee waddankan jooga. Dad badan oo Soomaaliya oo ka mid ah oo noqday British waxa ay ka qayb qaataan loolanka ayay ka qayb qaataan. Markaad meesha tagtidna, ninkii adiga marka aad doonaysid ee baarlamaanka aad doonaysid inaad ku darsatid oo codkaaga aad siiso, waxa uu noqon doonaa nin isagu ku caawiya. Qof ayaa leen ku jira malan. Asalaamu calaykum. Okay, marka waxaan rajaynaynaa bal dadka Soomaalidu 2016-ka bal inay iyaguna ay doortaan. Akhyaaray, barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Ducaa halkaa naga daawanayseen, waa idinla darda caawa dhan, waa idinla dar halkaa naga daawanayseen. Waa Star TV, waa dooda Jimcaha. Intaan Jimcahan jimcihiisa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.